Kulankan oo ka qoobsamay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa lagaga hadlayay horumarinta mashaariicda JPLG-ga ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaanay ka warameen mashaariicda maamul daadejinta ee ka socota magaalada Burco.
Mashruucan in badan buu socday. MOU-ga wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka waxay la galeen dowladaha hoose 18-kii Juun. Wuxuu markaa socday 4 sano. Wax badan baan jecelahay annagu sanadka cusub ee 2022-ka inaan ku darsanno waxbarashada iyo caafimaadka. Kalsoonidii dowladdu rabtay inay ka qaado dowladaha hoose ama ay doonaysay in adeeg maamul daadejintu gaadho dadkii loogu talagalay ee adeegan dowladnimada loogu sameeyey guud ahaan ee ahayd inta xagga sare la keenin xagga hoose la geeyo, inaanu wax ku darsanaa doonaynaa.
Qaybta caafimaadka waxaa laga qabtay bixinta mushaharka shaqaalaha hosaadka 39, bixinta leydhka iyo biyaha MCH-da, bixinta agabka nadaafadda iyo xafiisyada. Inta harsan ee la qaban doono, insha Allahu tacaala, bishan soo socota, dhismaha xanaanada sayladda, dayactirka iyo qalabeynta xanaanooyinka. Waxaa loo qabtay: kow, bixinta mushaharka shaqaalaha 157 qof, bixinta gunnada 50 maamula dugsi. Shirka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka inta harsan, insha Allahu tacaala, bisha soo socota loogu tala jira.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abubakar Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaad Liibaan Cismaan ayaa iyaguna ku dheeraaday qorshayaasha cusub ee lagu horumarinayo mashaariicda JPLG-ga.
Ujeedka koowaad waxa uu ahaa in adeegyada aasaasiga ah ee muxuu ahay bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada ha ugu muhiimsanaadaane, la daadejiyo oo district level ama degmo, heer degmo loo daadejiyo, oo caafimaad tayo leh oo cid walba gaadho la helo iyo waxbarasho tayo leh oo cid walba gaadho la helo, ee aanu iskuulka privateka ah iyo cisbitaalka ama cliniga privatekii aanay ka wanaagsanaanin adeegyada dowladdu bixiso.
Iminka mashruucan wuxuu socday ilaa 2008, 12 sanood buu socday u dhow. Burco waa gobolladii warse laga bilaabay. Dalku waxa weeyaan laba waa 101 degmo dalku. Boqolkaa iyo halkaa degmo baynu gaadhsiinaa baynu baahan mashruucan. Markaa waxaa ku talagelaysaan ma eriyo xogaye lacagta in loo bedelayo, maxay ahaydeen, horumar lacagtaa kabka. Mashruucuna si uu sidiisaa ugu sii socdo isagoo caynkan oo si kale un loo dhigo oo kolley dabagelkiisa iyo ilaalintiisu aysan un ahaan doonto.
Shan loo socda horta kormeerkan wuxuu qeyb ka yahay markaa kormeer lagu qiimeeyo suu socdo barnaamijkan maamul daadejinta. Barnaamijkan JPLG-ga sidiisaba waa barnaamij ay iska leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ayaa hindisaheeda leh, iyadaa hogaamisa, iyadaa leadershipka markaa haysa. Marka barnaamijka magaciisa ka muuqda waa barnaamij wadaaga oo saddex dhinaca. Saddexda dhinaca ka wadaagihii waxa weeyaan waa dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha markaa Qaramada Midoobey, shan hay-adooda. Waxbarashadoo keliya haddaad eegto, ilaa 1,800,000 oo dollar bay ay dowladaha hoose bixiyaan.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.